Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Monica Juma iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, ganacsiga, dhismaha derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka ay la wadaagta Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiiradda arrimaha dibadda dalkani Kenya Monica Juma ayaa ka hadlaysa muhiimadda kulankan ay la yeelatay dhigeeda dalka Soomaaliya iyo heshiisyadii ay kala saxiixdeen.
The role of the Ministry of Foreign Affairs in driving the agenda and strengthening the bilateral relations between Kenya and Somalia. We have looked at the area of trade and commercial affairs, spoken about the prospects of growing our prosperity together, as Minister Issa so ably elaborated. But we have also spoken about the area of growing the people-to-people cooperation through various areas of cooperation, including air health.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta la hadlay ayaa kaga mahadceliyay dowladda Kenya qabsoomidda shirkan, waxauna sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda kulankan uu leeyahay dowladda Soomaaliya.
Waxaanu u nimid in aanu kow soo booqanno magaalada tan Mandheera oo midaysa oo calaamad u ah soo dhowaanshaha sii koreeya ee dalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaan kaloo u nimid in aanu gabagabayno wadahadaladii baryahan u socday farsamo yaqaanada iyo saraakiisha sarsare ee labada dal ee ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada badana, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan socdaal ama immigration, dhan iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga siyaasadeed, iskaashiga amniga, iskaashiga deeqaha waxbarasho oo badan oo Kenya ay dadka Soomaaliyeed siiso. Waxyaabahaas ayaanu oo laga wada hadlay ayaanu maanta ahayd in lasoo gabagabeeyo oo aniga iyo wasiiradda Kenya arrimaha dibaddu aanu soo gabagabayno.
Shirka wasiirada arrimaha dibadda Kenya Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Mandheere ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkani Kenya. Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.